Caawa xaalkii magaalada Boorama waa sida tan aa arkaysaan. Magaaladiina kalarkii waa ka bedelan yihin. Halkan oleysaa waa bangigii dhexe ee ku yaallay magaalada Boorama, sida laysoo sheegay. Sidoo kale waxaa meesha ka socda mudaharaad rabshada wata. Mar dhoweyd oo aan sii fogeyn waxay qorayeen warbaahinta halkaa ka howlgashaa in shan qof oo dhaawaci ay jiraan. Waxaan haddaba doonayaa inaan hal arrinun halkan caawa madaxweynaha iyo xukuumaddaba u mariyo. Waktigii ay nagu bilaabatay qalalaha Laascaanood bishan Disembar aynu ku jirro 12aad bay ahayd. Waktiga qalalaasihii inagu bilaabmay iyo qalalaasaha haddeer socda si marka loo eego aad bay isugu egyihiin. Haddaba mid baan doonayaa inaan halkan uga digo, waana waayo aragnimo aan ka soo bartay dagaalkii Laascaanood. Xabaddaan doonaya halkan inaan caawa digniin uga diro waxa weeyaan madaxda iyo madaxweynaha qaranka. Waxa weeye arrinta halkaa ka socotay aa maanta arkaysaan ee horraanteeda ah ee caawa magaalada arkaysaan sida loo galay iyo waxa meeshaa ka socda. Hore Laascaanood markay tan oo kale uga dhacday, xukuumaddii waktigaa talinaysay waxay isku dayday inay xoog ku xaliso. Sidaa iminka caawa rasaastu uga dhacayso magaalada Boorame gudaheeday Laascaanood uga dhacaysa. Waxay gaadhay dhowr iyo 20 cisho amse dhowr iyo 10 cisho in mudaharaadda socdaan. Mudaharaadkii ku bilaabmay yaana laynaya waxa uu ku dambeeyey in Somaliland oo dhan laga hor yimaado. Caawa haddaba halkaa waxaa ka socda laba qaybood bay u kala qaybsan yihiin. Qaybi waa qayb wadata ujeeddo u gaar ah. Waxaan arkayay maayar ku-xigeenkii magaalada, sida la sheegayo profileka halkaas waxa weeyaan lagu soo qoray in ay dadka inta badan u sheegayaan, inkastana caddaynta u hay maadaama aanu da isagu soo fadhiisan, waa dhammaadkii mashruucii Somaliland buu soo qoray. Sidoo kale waxaan arkayay calamaan durtaba lala soo baxo, lala dhex yaacayo magaaladii Boorama, dad Somaliland diidan oo hadlaya waan arkayay. Nidaamka halkan ka socdaa aad wuxuu u shabahay ugu egyahay wixii ka socday Laascaanood. Laascaanood weliba saddexdii maalmood ee ugu horreysay ayaa nalaynaya lagu socday. Maalintii afraad markaas ayaa calaamada buluugga iyo Somaliland in la diido lala soo galay. Haddaba arrinta meesha taallaa waxa weeye, aan uga digaya xukuumadda Somaliland waa inaanay isku dayin awood. Nin kasta ama qof kasta oo halkaa ku dhintaa dab buu sii noqonaya, waxaana ka dhalanaya gadood cusub. Marka waa inay isku daydaa inay xalal kale adeegsato. Taasi waa taa. Qodobka labaad ee aan doonaya halkan inaan kaga hadlo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, 2000 oo jeer baan halkan uga soo jeediyey, dadka aad xulatay maaha dadku wadi kara. Madaxweyne, intaasoo jeer baan kuu sheegay. Maalin dhaweed waxaa kusoo qorayay qiiq baa soo socda. Way ii muuqataa oo anigoo halkaas shacaba arkaya inaanay dadkani dad u qalmo ahayn. Somaliland Hargeysa caasimadda dhexdeedii baad arkaysaan waxaa laga sameynaya riboodkeenu waxa weeyaan muraayadaynu ah. Haddana dadkii halkaa ka arriminayey ee uu madaxweynuhu xushay ee madaxweynihii hore eedda dhekada ka saarayay, balada ka warrama, masabid lagu masabidayey, waxaan jirin lagu masabidayey. Arrintaasi waxay ku tusaysaa kuwani inaanay ahayn qaar wadi kara. Maantaba waad haysaa dambarkeedii, waad haysaa madaxweyne. Haddii adiga aad Ilaahay kuuma daraaday aana dee la soconna waa arrinteed oo waxa waddanka ka socda aanaad ogeyn. Haddaad og tahay aad u bareersan tahayna kuwani qaar ku wadaya maaha, maanta waa dambarsata. Waxaa loo baahan yahay inaad bal hadda si dheer wax ogaato. Labadaa qodob waa labada qodob ee digniinta aan soo jeedin. Mid saddexaadna waa halkan kaga hadlaya. Waxaan ula hadlayaa oo aan kula hadlayaa dadka reer Awdal. Nimayo, hal mid baa idinku la socotaan. Laascaanood dagaal baa laga riday. Sidaa mudaharaad u eg caawa waa u mudaharaadaysaan, mid u eg baa ka dhacay Laascaanood. Nimankii halkaa joogay waxaa loogu durbaana tumay in wax loo dhisayo layahay SSC Khaatumo. Su-aal iska weydiiyo, SSC Khaatumo meeday? Halkay maanta baraysa? Waxay maanta joogtaa ninkii Firdhiye oo mar labaad halkaa ku soo noqday in caleemasaarkii looga dhacay. Waxay maraysaa in la dafiray. Waxay maraysaa dadkii halkaa joogay ee Puntlandna lagu diray, Somalilandna lagu diray, maanta inay fadhiyaan isuma ciirsato cidlaha oo bannaan. Dad baa tihiin aqoon-yahanaa, dad baa tihiin wax bartay, dad baa tihiin wax odorosi kara, wax la saadaalin kara. Maanta ma aha maalintii aa waxaasoo kale ama qori qaadan lahaydeen ama Ilaahay kuma daraaday awood isku dayi lahaydeen inaad wax ku xalisaan. Mudaharaad xaq baa u leedihin inaad mudaharaadaan, wixii aad tabanaysaanna sheegataan xaq baa u leedihiin.
Qaladaadka ay xukuumaddu samaysay muuqaalkan muuqaalka ku horreeyana baa ku sheegayay, berrina waa sheegi doonaa, maantana waa sheegi doonaa. Dadka halkaa jooga in xabad loo isticmaala waa qalad. Dadka halkaa jooga in loo labaclabaleeya waa qalad, oo marba go'aan meel laga keeno isagaa conflictiga iyo khilaafkaba abuuraya in go'aano kala duwan lasoo saaro. Qodobkaasi waa kaase. Reer Boorama iyo reerka waxa weeyaan gobolka Awdalba iyagana intaasaan leh. Dadka kale reer Somalilandna qodob baan leh. Hadda u fiirsado, waxay way kala qodobaysay. Dadka reer Somaliland kale qodob baan leh. Waxaa la socotaan Laascaanood markay dhibtu ka jirtay, dad fara badan oo aan ku jiraa dee xamaasadayna siday. Run baa wanaagsan, waynu caadifadaysnayn oo caadifad bayna siday. Waxay nala gashay ilaa Irir Samaale iyo niman aynan isba garanayn meesha inoogu yimaadaan. Waxaynu waxa weeyaan inala tagtay inaynu dabaaldegno. Waxaa loo baahan yahay inaynu wixii Laascaanood ka dhacay iyo halkay ku dambeysay iyo halkay nala tagtay inaynu ku tusaale qaadano. Qodobna waa jira. Shalay rag baa mucaarad ahaa. Raggii mucaaradka ahaa ee waxa weeyaan halkaa uga doobinayay maantaba Laascaanood waad ogtihiin halkay kala joogaan. Dadka mucaaradka yaysan mucaaradeed ka dayn waxyaabaadka qarannimada ah. Wixii qaranka ee qaldan ha loo sheego xukuumadda, xukuumadduna ha ka barato wixii Laascaanood ka dhacay iyo casharadii ka dhacay waxa ka barato. Haddaynu maanta Ilaahay kuumadda raadee fogeynaynu cadow ku sheegno dad dalkaynala leh dhibtay leedahay soo arag. Waxaynu u baahan nahay inta dambe inaynu inaguna caqliyad keenno. Madaxweynuhu hadduu xushay dad liita, maanta waxaa loo baahan inu caqliyad keeno. Dadkii reer Somaliland hore hadday caadifad hore inoo qaatay, waxaa loo baahan inu caqliyad keeno. Ilaahay kuma daraadee haddii ay iyaga caadifadi sido, waxaa loo baahan ina caqliyad keenaan. Caqliyaddaasaynu u baahana. Qodobkaasina waa kaa oo iyadana halkaasaan kaga tegay. Waxaa timi arrimihii buugga. Arrimihii buugga haddeer tole waanigii idin sheegayey ee qaadaadhigaya ee Ilaahay kuma daraadee qaladaadka ka dhacay buugga. Hal arrin baan ka tegey, hal qodob baan haddeer ka tegey. Waxaa la yidhi ninaan halseegin hooye ma dhalin. Qodobkan haddeer ka tegey waxa weeye, marka dadkaa loo kala gar noqo ee la tuso ee Ilaahay kuma daraadee nin walba wixiisa loo sheegay iyo gartiisa, waxay ahayd xukuumaddu inay eegtiyo dowladdu bal buugga laftigiisa inay iyaduna kitaabkeeda u egto. Hadduu qarannimada ka hor imanayo, inay qarannimadeeda uu ka hor imanayo ay iyadana runta u sheegtay taa bahalkani qarannimada iyadu ka hor imanayo, annagaa dhibana ka. Qodobkaasi waa qodobkan haddeer ka tegey. Buuggaana bal hadda amuurihiisa waynu eegi doonaa isagana. Xukuumaddaasina go'aan qaadqaadashada marba ay go'aan qaadanayso, Ilaahay kuuma daraadee 300 iyo dheeraad digrii ay wareegeyso, se 90 digrii aan idhaaho, ay xagal 90 digriya ama 180 digriya ay guurtay. Looma baahna 180 digrii inay guurto, 390 digriya halkeeday kusoo noqonaysa. Markaa 180 digrii inay tagto xukuumaddu waxa weeyaan looma baahna. Go'aanka isbedbedelaa go'aan maaha. Ninkii Siyaad Barraankahay go'aan jilicsan iyo Ilaahay kuma daraadee sarabad jilicsaniba waa goodaan. Marka waxaa loo baahan yahay inay go'aan adag qaadato xukuumaddu, sidoo kale inay qaadato go'aan ay dadkeeda iyo dalkeedaba ku ilaalinayso, oo dadkeeda ay ku ilaalinayso aanay xabad nool u isticmaalin, oo dadkeeda ay ku ilaalinayso aanay dhibaatayn, oo dadkeeda ay ku ilaalinayso si kastoo ay ku dejin karta ay ku dejiso. Qodobkaasaa loo baahan yahay. War aad iyo aad baan salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.